Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falastiiniintii oo meel loo raadinayo, mar halkaasi, mar halkaasi, mar halkaasi, arrintaasaan ka hadlaynaa, iyo Sacuudiga oo hadeertan lagu soo daray naftirkeeda. Sidaasoo kale waay Falastiiniyiinta noo neceb yihiin haddaan Soomaali nahay? Horta mana neceb yihiin Carab? Way noo neceb yihiin? Horta mana neceb yihiin? Arrintaana waan faahfaahinayna biidn illahi tacaala iyo wixii aan soo ururiyey. Waxaa kaloo ku daraysaa akhbaaraad lasoo dusinayo oo ay ugu horeyso Masar oo loo ballan qaaday saddex shay aada u waaweyn iyo jawaabaha ka soo baxaya. Ayib, aan ku bilowna hal mar Sacuudiga iyo sida dabcan ay Israa'iil u leedahay, gaar ahaan Netanyahu u leeyahay waa meesha ugu munaasibkasan marka la fiiriyo waddankeeda weynidiisa iyo ma isticmaasho macnaha. Bal cajiib waxaa ah, ogow satellaydadan korkeena sida loo dhigtay ee dowladaha xoogga leh ee dhaqaalaha leh ee waddan walba ay sidaa u fiirsanayaan, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah in waddankaada dhaqdhaqaaqaada lala socdo. Sacuudiyiinta waxay ku nool yihiin intooda ugu badan dhinacan koonfurta ay badanaa ku nool yihiin, weliba koonfurta dhinaca dhexda usoo dhow badankooda ay ku nool yihiin. Amaa yani waddanka intiisa badan Sacuudiga waa lama degaan, cid jirta ma laha. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay waddanka maadaama sidaa uu faaruq u yahay, Falastiiniinta meeshaasa u ron, ha la dejiyo. Iyo Sacuudiyiintii dowlad ahaan yani jawaab weli ma aynan bixin, laakiin Sacuudiyiinta shacabka oo halkaa khayrinaya, caytamaya iyo wixii la midka ah, iyo qaar dhahaya wallahi waa fikrad fiican si arrintan nooga dhammaato, Israa'iilna waxeeda ha qaadato, annagana yani dabcan Falastiiniinta halkaa hala dejiyo, xendaab ha loo sameeyo, meesha waxay ka samaystaan ha ka samaystaan, ama ha dhistaan ama ha isku dilaan, ayagay jirtaa camal, laakiin annaga waa inaan derbi ku xirnaa. Marka Gaza maxaa looga soo raraya macnaha dad saa tahay? Ayib, taa waa taa. Dhinaca kale hal mar Masar maxaa laga soo dusinayaa intaan u imaanin arrinta Soomaalida iyo Carabta iyo Falastiiniinta waxay naga leeyihiin? Masar saddex ayaa loo ballan qaaday. Saddexda waxaa ka mid ah 250 bilyan oo lacag ah in la siin doono, waa hadday aqbasho Falastiiniyiinta. 250 bilyan kow waad iga haysaa. Midda labaad waxay tahay in deemaha lagu leeyahay ee Carabta ay ku leeyihiin oo ay European Union ay ku leeyihiin dhammaan laga gudi doono. Waxaan kugu soo laaban doonaa lacagahan halkii laga keenaya, waan usoo laabanaynaa. Mid saddexaad waxay tahay in Etoobiya looga damaanad qaadi doono mar dambe in khilaaf oonan dhicin webiga Niil ku saabsan, oo Etoobiya ay fasixi doonto arrintaasi wax walba ku kaca. Haddaan u imaano lacagaha 250-ka bilyan halkii laga keenaya, Maraykanka akhbaaraad ka soo baxay waxay sheegayaan in Sacuudiga, Imaaraadka iyo almuhim Khaliijka laga qaadi doono. Sidaa darteeda jaabka Maraykanka waxba kama bixi doonaan. Kow. Labo, deemaha dadka maalan ama dowladahaasi ku leh Masar, Carabtana waxaa la dhihi doonaa candhuuftiina dib u liqa. Haddii Yurub ay is adkayso ay dhahdo macnaha deynteena rabnaa ay kada ay dhahdana, in Carabta laga soo qaado lacagtooda, Yurubiyan la siiyo. Labadaasi meel ayay dabcan lacagaha ka imaanaya. Almuhim haddaan kuusoo hal meel oo ah lacagahan iyo deemahan la gudaya iyo kada iyo kulli Caraba laga keenaya. Arrinta kale, Itoobiyana dabcan waa iska garanaysaa, macnaha haddii lacag loo ballan qaado, awalba ujeedada waxay ahayd inay koronto ka soo saarto si meeshaasi lacag oga hesho oo dhaqaale dabcan oga soo xaroodo, soo maaha? Marka Itoobiyana dhaqaalahaas haddii la siiyo, waxay u badan tahay inay ogolaato Masar in damaanad qaad oo biyaha ku saabsan, ilaa Masar ugu waxa ugu weyn mushkilada haysata biyaha ka mid ah, ama biyahaba dabcan mushkilada ugu weyn ay haysata ah. Sababtaasaa yani ay u leedahay ama ay u dhahdaa waa amni qowmi, yani amnigeena qowmi ahaan weeyaan. Halkaa markaan Masar aga baxno.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaan aadaynaa arrinta Falastiiniyiinta lagu yidhi waxaa la geynayaa Somaliland iyo Puntland, iyo Akhbaaraadkii soo baxay run ahaantii ma doonaya inaan xataa idin tuso, laakiin waan idin sheegayaa. Cajiib waxaa ah, qaar badan qoraal ay sameeyeen, qaar badan videoyay kasoo duubeen, qaarkooda videoda cinwaanka xataa macnaha si ay ugala xishoodeen, oo dad waaweyn ah aan xaqiiqatan ixtiraami jiray, oo ilan Morocco iyo Somaliland iyo Puntland la sheegay Falastiiniintii loo rarayo, soo maahan? Marka Moroccoy soo qaateen, Somaliland iyo Puntlandna way ka tageen. Kadib markii videoga dhexdiisa ay ku sheegayeenna Morocco intay faahfaahiyeen, Moroccaanka dad noocan weeyaan, dad qiimo badan weeyaan, maxaan ku dhahay, yani arrintaa way diidayaan kada. Somaliland iyo Puntland marka la yimidna, yani Somaliland Puntland dad iska yani gaajaysan saas waaye, way ka tageen. Haddaan u imaado marka, ma neceb yihiin horta? Maxaase keenay inay neceb yihiin? Mase jirta? Xaq ma tahay? Sax ma tahay? Yani ha, horta dabcan Falastiiniinta dhan ma ahan, Carabtoo dhan ma ahan, ma generalize garaynayno, yani dhammaantood ana neceb ma dhehino, laakiin waxaad og tihiin dabcan cid walbay og tahay, dad walba cunsuriyana ka buuxa. Annaga Soomaali haddaan nahay, annaga misnecebnahay mise ma necbin? Jawaabta waad haysaa. Marka haddaad idhahdo annaga waan isnecebnahay oo qaarkeena qaarka kale oo takooraa, qaarkeena qaarka kale landheerayaal iyo laangaabyaalaan isu naqaanaa, haddaad taas aaminsan tahay, aad og tahay oo aad iska indhatirayn, Carabna sidaasoo kale noo arkaan dad laangaabyaal ah. Weliba ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, labo dad gaajaysan inaan nahay, saddex dad dhul abaar ah degan inaan nahay, afar dad jaahiliin ah inaan nahay. Intaasi maxaa gar ah oo maxaa sax ah? Inaan gaajaysan nahay waa sax, dhul abaar ah waa been, dad jaahiliin ah inaan nahay in badan ka mid ah waa sax, dad madow inaan nahay waa sax. Marka ma sax baa waxay nagu caayeen? Ma runba? Haddii hadday run ahaan iyo daacadnimo ay ka tahay ay ula jeedaan sidaasi, haa, laakiin siday u dhigayaan waxay tahay annagaa gaajaysan haddaan reer Gaza nahay. Marka dad gaajaysan in lanoo geeyo wax ma kordhinayso. Sidaa darteeda waxaad u malaysaa dadka saa soo qoraa inay fadilayaan, ay okay la tahay waddamada kale in la geeyo, laakiin labadan meel, Somaliland iyo Puntland, dad gaajaysan weeyaan. Okay, midda kale, madowga maxay ka leeyihiin? Madowga midab ahaan ay noo ceynayaan. Ogow, kama hadlaayo fadlan in Falastiiniinta dhan sida ay yihiin ama in Carabta dhan sida ay yihiin. Annagoo dhan macnaha ma ku jirnaa inaan isnecebnahay oo laandheerayaal iyo laangaabyaal isu macnaha takoorno oo kulligeen qabiilaystayaal aan nahay? Nana, ma nihin. Qayb bulshadeena ka mid aho badan, nacam, haa, arrintaa way jirtaa. Ayagana waa sidaasi, yaa ximaar iyo kada iyo qashinkii iyo soo ma taqaanaan. Marka haddaan si u fiiriyo, waxaan un dhahayaa man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Soo ma dhahan Carabta? Qofkii nafsadiisa sharfa ayaa sharfan. Cagsigeeda waa maxay? Qofaan is-sharfin hadda cid sharfaysa ma lahan. Tusaale maalan, madowga Maraykanka marka ay ka yimaadaan Maraykan, ay Khaliijka iyo Sacuudiya ay tagaan, ma la ixtiraamaa mise lama ixtiraamo? Haa, waa la ixtiraamaa, nacam. Marka ugu horeysa, fakta ugu horeysa, marka la arko inay madow caadi yihiin lama ixtiraamo, oo kuwii Carabta joogaa loo malay, markaasaa la isku da in la ihanaysto. Marka af Ingiriiskii la soo baxaan ama ay baasaboorkii la soo baxaan, dibaa looga degaa. Marka ogow, ma ahan mar walba midabkaada, ma ahan mar walba, laa, waxa weeyaan waxa aad ku suganta xaaladda. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilahay qowm ma bedelo ilaa ayaga ay go'aansan inay isbedelaan. Sidaa darteed xaaladda aan ku sugannahay, bal waxaa ku jira dad ayaga iscuna, wuu ku jiraa ayaga isqarxiya, iscuna. Marka xaaladaha qaarkooda oo lanaga sheegayo waa sax, macnaha jahli markay noqoto ummadeenna inta ka baxda jaamacadaha ee dhakhaatiir ah ee tirada badan oo badan oo badan marka aan fiirino, haddana dadkeenna in gudaha waddankan lagu daweyn karin oo xataa dhaawacyada dagaalada ku dhaawacma, hadda tan hadda ugu dambeysay laleeyahay dibadda loo qaada, dibadda, dibadda. Waxaaba laga yaabaa, hadda u fiirso, ma aanan tirin, laakiin cid alle ciddii arrintan taqaana waxaa laga yaabaa inay igu raacdo. Waxay tahay isbitaalada ku yaalla Muqdisho keligeed ayaa laga yaabaa kuwa Kenya ku yaalla inay ka badan yihiin, ama kuwa ku yaalla maalan waddan hebel inay ka badan yihiin, ama waddan kaamil ah oo waddamadan horumaray ah, tusaalahan Ingiriiska, isbitaalada ku yaalla iyo kuwa Muqdisho keliya ku yaalla, Soomaaliya dhan iska daa, inay kuwa Muqdisho ku yaalla inay isla mid yihiin ama ay ka badan yihiin laga yaabaa. Ma aanan tirin, laakiin waxaan ogahay tusaale ahaan xaafadiiba marka qaarkiisa saddex xaafad isku dheggan Ingiriiska hal isbitaal ku yaalla, saddex xaafad isku dheggan.
Mararka qaarkiisa shan xaafadood oo isku dhegan oo isu jira Afgooye ilaa ay Muqdisho, weliba Muqdisho dhinaca fog ee Kaaraan tusaale ahaan inta isu jiraan, ama Balcad ilaa Afgooye dheh, soo masaafo aad u weyn maahan, ayaa laga yaabaa laba isbitaal inay ku yaalaan oo Ingiriiska. Hadda ogow, waa sidaa. Annaga tallaaba tallaabada isu jiraan ka warrama, say u badan yihiin ka warrama. Haddana ma awoodaan inay operationada qaarkiisa fuliyaan. Qalab weeyaan kadaha la dhaho, laakiin xaqiiq waxaa ah aqoontii xataa inaynan jirin inta badan. Marka siday ahaataba, ma ku saxan yihiin inay nayasaan? Kuma saxna, waa khalad. Laakiin waxyaalaha qaarkiisa ay sheegayaan waan nahay, xaqiiq waaye inaan madow nahay, waa xaqiiq, iskama bedeli karno, Ilaah ina siiyey. Midda kale, in aan gaajaysan nahay, gaajada ma mid rabbaani ah mise mid annaga aan sabab u nahay? Waa mid annaga sabab aan u nahay. Dagaalada iyo qaraxa iyo qashinnimada iyo balaayada iyo qabyaaladda annaga aan wadno ayaa sabab u ah abaaraha nagu dhaca intooda badan. Maxaa yeelay abaarta naftirkeeda waxaa la dhahaa midna waa Ilaahay subxana wa tacala midda uu keenay normaalka ahayd, kulli Ilaaha keena subxaana wa tacaala, laakiin midaa waxay tahay man made, ibni aadamka ayagaa sameeya, ayagaa abuurta. Waa tee? Waa tan haddaadan wax falan oo beerahaada adoo u jeeda markay biyaha yimaadaan ay kaa qaadaan, marka hee kalena ay sida u qalalan yihiin, biila-aan ay yihiin, oo aad fadhiso, aad mucaawino sugayso, haddee gaajada adaa samaysanaya. Qof 20 halaad leh, intaasoo lo'a leh, intaasoo ari leh oo tuugsanaya, aaminsan inuu fakri yahay, annagaana naga helaa. Sidaa darteeda fakri oo gaajo inay nagu caayaan dhul abaar ah, laakiin 100% waa khalad, waa beentooda. Dhulkan abaar ma ahan, dhulkan waa dhul cajiib ah, dhulkan waa dhul Ilaahay subxana wa tacala nagu manaystay, laakiin dadkiisa haddaan nahay ayaa garan weynay in aan ka faa'iidaysano dhulkaasi. Marka haddaan kuu soo koobo, mana necab yihiin dhammaan? Kuma dhahay haa, laakiin qaar wayna necab yihiin, qaar cunsuri ahaan noo necab yihiin, qaarna waxay noo necab yihiin dabcan xaalad aan ku sugannahay. Cunsuri ahaan ma ahan, xaalad aan ku sugannahay un. Xaaladda hadday isbedesho, ayagana mowqifkooda isbedelaya. Adiga tusaale ahaan, ama Soomaalida maalan marka ay Kenya tagto ama oo kale iyo wixii la midka ah, Kenyaatiga maxay dhahaan? Ama xataa Soomaalida Kenya joogta yani, ama NFD oo kale tusaale ahaan, Kenyaatiga caadiga maxay dhahaan? Addoomaydii, addoomaydii, addoonta kada. Yacni annaga waxaan sameynaa waa maxay? Inaan yasno dad annagoo kale ah, madow ah, inaan yasno. Maxaa xoogaa yaraan ka duwanna? Ka waran qof totayba kaa duwan inuu ku yeeso, ka waran? Marka siday ahaataba, marka arrintaasi aaday ii gubtay, laakiin haddana nacam, waa wax xaqiiq ah oo jira. Yani macnaha aan kusoo koobo gaajo, dhul abaar waan ka tagayaa, dad jaahiliin ah, jahligan waa iska taqaanaan, yani waxbarashada waddankeena iyo sida macnaha shahaadooyinkeena ay yihiin, iscuna xaqiiq weeyaan. Arrinta ah dad madow ah sidaasoo kale. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Waa xanuun, laakiin qayb badan oo ka mid ah waa waxaan annaga bedeli karno. Midda gaajada waan bedeli karnaa, midda dad jaahiliin ah waan bedeli karnaa, iscuna waan bedeli karnaa, dada adduunka ka dhacsan waan bedeli karnaa naftirkeeda. Dad madow ma bedeli karno. Bal marka intaas aan bedelno, xaqiiq waxaa ah in inta lagu imaado gacanta laga dhunkado. Maxaa yeelay mar walba qofka Rasuulullahi calayhi salatu wasalam xataa uu leeyahay: "Alyad alculya khayru min alyadi sufla", oo kama qala alayhi salatu wasalaam, gacanta sarreysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa. Marka gacantaada ay sarreyso waad og tahay. Iska dhaaf annaga, nacam, iska dhaaf Yemaniyiinta, Carabta reer Khaliijka ma yeesaan mise ma yeesaan? Ha, Yemaniyiinta caadiga ah, maxaa yeele waa gaajo. Iska dhaafa Yemaniyiin, Masaarida caadiga ah ee annagana yeesa, Carabta Khaliijka ma yeesaan mise ma yeesaan? Ha. Almuhim, xaaladda aad ku sugan tahay keenaysa in lagu yeeso. Falastiiniyiinta marka ayagoo xaaladda tabcaanka ku sugan, qaar yaroo ka mid ah inay neesaan waa iska normaal, midabkaas weeyaan. Intaasaan kusoo koobayaa, cuqdadii aan la qaadin. Yani xaaladda waa sidaasi, aan isbedelno, muhiimad waa intaasi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah.
Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.